Maanta waxaan isla fiirinaynaa shirkii xalay ka dhacay Hotel Airport ee u dhexeeyey madaxda labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland iyo golaha mustaqbalka oo looga tashanayay muxuu ahaay wax ka beddelkii dastuurka oo maalmahan baarlamaanka horboodaya guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo arrintii doorashada halka dhinac ka rarneed ayaa lagu falanqeeyay xalay. Waxaa runtii aad u xiiso leh shirka xalay ka dhacay xeyndaabka Xalane in ay kusoo biireen maaragtay muxuu ahay xildhibaano 100 gaaraya, runtii dhabarjab siyaasadeedna ku ah madaxtooyada, maadaama xildhibaan intaas la eg ee runtii saameyn xooggan ay keeni karto ama ay ku keeni karaan habsami socodka wax ka beddelka dastuurka iyo guud ahaan maaragtay muxuu ahay doorashada la rajeynayo inay dalkan ka dhacdo inay jiha kale u jiheeyaan. Maxaa yeelay xildhibaanadan waa xildhibaanadii diidanayay wax ka beddelka dastuurka ee laga hor istaagay fadhiyadii golaha oo Sheekh Aadan Madoobe is-horitaagga uu ku sameeyey kana soo saaray warbixin oo meel kasta dhigay oo leeyahay hadday noqon lahayd checkpointyada oo leeyahay xildhibaanadaas ma soo xaadiri karaan, waana laga ganaaxay kala fadhiyada. Runtii aadaa loo soo dhaweeyey oo madaxdii labada maamul Jubbaland iyo Puntland iyo xubnihii maaragtay muxuu ahay golaha mustaqbalka si fiican ayay usoo dhaweeyeen, waxayna isla qaadaa dhigeen xalay oo aad ay ula fagureen in shirka markuu furmo oo laismarxabeeyo oo laisi salaamo, waxa ku xiga inuu noqdo in madaxweynaha la weydiiyo mowqifkiisa iyo halka uu taagan yahay iyo sida uu wax u rabo. Intaan la gelin ka hadalka ajendayaasha miiska saaran, madaxweynaha in la ogaado positionka uu taagan yahay si shirka uu usii noqdo shir soco karo ama laga maaragtay ajendayaasha muhiimka looga doodi karo. Haddii la arko madaxweynaha inuusan maaragtay wax natiija oo isbeddel aysan ka muuqan oo runtii meesha uu taagnaa uu taagan yahay oo ku adkaysto in dastuurka arrintiisu ay tahay biyo kama dhibcaan oo uusan doonayn in dastuurka laga hadlo oo soo rabo hadda wax uga bedelanayo oo rabo inuu wax uga bedesho oo guddiga doorashada oo rabo inuu sidiisa u ahaado nooca doorashada dalkan ka dhacaysana sida hadda asiga uu u samaystay inay u ahaato oo ku adkaysto, shirkaas inuusan sii socon ayaa la isla gartay, halkaasna lagu joojiyo, wax dambe oo kulanay ama meeting dambe aan lala qaadan madaxtooyada oo ugu horreeya madaxweynaha ayaa la isla gartay. Okay, maxaa kaloo socdo? Waxaa kaloo socdo madaxweynaha inuu galaangal wado in shirka loo soo raro madaxtooyada oo ka dhaco. Wuxuu xataa leeyahay haddii xataa shirka dhamaystirkiisa oo ka dhacay Xalane ma diidani ama meel kaleeto, laakiin furitaanka waa inuu ka dhacaa maarata Villa Soomaaliya, waa in shirka lagu furaa si ay dowladda u qaadato iskoorkaas. Marka ma suurtagal ma tahay raggan hadda, suurtagal ma u tahay inay tagaan Villa Soomaaliya ama ma aqbalayaan? Maya, ma aqbalayaan. Maxaa yeelay aniga waxaan uga magac daray sixirka villada iyo kulanka golaha mustaqbalka iyo labada maamul madaxdooda. Oo maxaan ka wadaa sixirka villada? Waxaa jiro sida hadda aan maqlay warar sheegaya in haddii ay tagaan villada oo halkaas ay uga qayb galaan wadahadallada in dareenkooda isbedeli doono, inay noqon doonaan dad mugdi galo oo macnaha rajadii iyo muxuu ahay fikirkii iyo ajendayaashii ay wateen dad dib inta u luqo waxa loo meeriyey aqbalo oo madaxtooyada waxay u yeerisa aqbalo. Dabcan saameyn ayaa lagu yeelan doonaa. I don't know waxaas inay sixir tahay iyo in wax kale ay yihiin iyo in tahliil sixir ah sida la sheegay loogu daadiyey meesha oo markay tagaan madaxtooyada dareenkooda isbedelo oo ay noqdaan kuwa yes wax walba dhaho, haa wax walba dhaho, ay ogolaado. Horta taasaa keenayso oo ay runtii ayaga xataa dareemeen inay u diidayaan inay tagaan Villa Soomaaliya si saameyn aan loogu yeelan go'aanadooda, ayna u madax banaanaadaan. Intaa waa isla fahan. Maxaa kaloo socdo? Waxaa kaloo socdo maanta guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe waa taqaaniin ninka uu yahay oo ku caanbaxay kutumasho dastuur, xeer jebin iyo xilgudasho la'aan. Wuxuu maanta mar kale buruska usoo qaatay inuu meel mariyo wax ka beddelkii iyo cutubadii dastuurka aan loo joojin, maadaama culeys oo ka haysto madaxtooyada, dhaqaalo badan oo ka helay, ballanqaadka loo sameeyeyna ay tahay in lagala shaqeynayo in la geeyo Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis Laftagareen lagu bedelo si halkaas uu noqdo mataqaanaa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo uu noqdo, maadaama uu ku doodayo inuu yahay xubnihii RRA ka dambeeyey, Koonfur Galbeedna uu ku leeyahay xaq oona usoo halgamay, maanta inay tahay in asiga la geeyo, cid kalena aan mudnaanta la siin.
Horta saasuu Sheekh Aadan Madoobe u dig iyo dam leeyahay, dhaqaalo badan oo kusoo qaatay, Itoobiyana uu aaday oo mataqaanaa ay ku tiri waan kula shaqaynaynaa oo waan ku garab gelaynaa. Ciidanka Itoobiyaanka ay joogo Koonfur Galbeedna oo rabo inuu xoog ugu qabsado maaragta talada reer Koonfur Galbeed, laakiin Koonfur Galbeed u taallaa hadday aqbali doonaan iyo hadday diidi doonaan. Dhanka madaxtooyada wuxuu u qaabilsan yahay dardargelinta habsami socodka iyo inuu si degdega u ansixiyo maaragtay wax ka beddelkii dastuurka intaan muxuu ahaay la gelinbo wadahadallada aysan bilaaban. Shirka maanta waa oo baaqday u dhexeeyey maaragtay muxuu ahaay golaha mustaqbalka, labada maamul madaxdooda iyo madaxweynaha Xasan Sheekh. Sababta oo u baaqdan waxay tahay in shirka uu ka maqan yahay madaxweynaha Sheekh Shariif oo u maqan arrimo asiga khaas u ah, laakiin waa imaan doonaa shirkuna, berri uu furmi doonaa oo Khamiis ah sida hadda maaragtay maxaa la rajeynayo. Go'aanadii xalay la gaaray iyo tashigii xalay socday iyo wixii lagu heshiiyeyna madaxweyne Sheekh Shariif dhankiisa ayuu ka aqbalay, oo maxaa yeelay wuxuu ku fikri yahay saaxiibadiis, kamana weyno, go'aanna kama qaadan karo, laakiin tixgelin ee isiga tixgelinayaan iyo maaragtay muxuu ahaay xushmad ay u hayaan ayaa waxay keentay in shirka dib uu u dhaco oo berrita hadduu Ilaah yiraahdo maaragtay muxuu ahaay shirka la furo asagoo goobjoog ah, saasna maaragtay muxuu ahaay furitaanka shirka oo qayb uga noqdo oo uu ogaado natiijada hore waxa imaan karo iyo waxa la filan karo. Okay, intaa kadib maxaa diyaarsan haddii shirka oo fashilmo? Maxaa la filan karaa? Maxaase diyaarsan? Qaybta dambe ee muuqaalkan ayaan idinkugu sharxi doonaa, laakiin intaana taas aadin wax yar aan isla fiirino, dib aan u milicsano. Madaxweyne Xasan Sheekh 2016-ka 17-ka markuu xukunka yimid, isbedelle ayaa la filayay. Sida loo filayay ma aysan noqon. Wax un waa qabtay, wax unna waa ka gaabiyey, laakiin barnaamij waxaa jirta madaxweynaha oo maaragta la baxay ama slogan oo lahaa ayaa jirto oo u magac daray waxa la yidhaahdo "Qabyo ninkeedaa dhammaystiro" iyo "Qabyaan dhammaystireynaa". Slogankaas ayuu samaystay. Mar kale madaxweynaha markii dib loo siiyey fursad oo la yidhi maadaama uu dalkan soo hogaamiyey, waa oday Soomaaliyeed, term kale ha loogu daro. Shalay wixii oo maaragtay muxuu ahaay qaladaad oo dhacay lessons learned ay u noqdeen, casharo oo wax ka bartay. Maanta marka waxaan ka filan karnaa isbeddel inuu dalkan u horseedo oo qabyada uu sheegayo oo ah dabcan annaga haddaan shacabka Soomaaliyeedna waxaanu arkaynay madaxweynaha shalay markuu dhahayay "Qabya ninkeeda dhammaystiro" iyo "Qabyadiyaan rabnaa inaan dhammaystirno", inuu madaxweynaha ula jeedo ciidanka qaranka dhismihiisii oo meel fiican u marayo oo rabo inuu dhammaystiro, institutionska ama hay'adaha dowliga oo dhisitaankooda ku maqnaay ama uu ka shaqaynayay ayaan islahayn madaxweynaha meel wanaagsan inuu gaarsiiyo ayuu rabay. Waxaan islahayn Soomaaliya inuu maaragta hormariyo ama dhaqaalaheeda oo maaragta hormariyo. Waxaan islahayn amniga iyo nabadda Soomaaliya inuu si fiican ugu shaqeeyo. Waxaan islahayn madaxweynaha qabyada oo sheegaya waxay ahayd dadka Soomaaliyeed inuu dib u heshiisiin u furo qaran oo runtii laga soo bilaabo grassroot communitieska, bulshada hoos, gunta hoose ee dadkan maaragta kala irdhoobay ee maaragta muxuu ahaay waxyaabaha kala tabanayo ee cadaawaddu ay dhex gashay, in la maaragta muxuu ahaay la isu soo dhaweeyo oo runtii qalbigooda burcada isu mariyo oo runtii la heshiisiiyo, oo madaxweynaha nabadoonnimadaas oo ka shaqeeyo oo noqdo nabadoon qaran ayaan rajeynaynay. Waxaan rajeynaynay xiriirka dibadda Soomaaliya inuu dhiso. Waxaan rajeynaynay qabyada uu sheegaya madaxweynaha inay ahayd inuu rabay caalamka albaabo badan oo Soomaaliya ka xirnaayay oo isdhahaya haddaad u gargaraacdo waxaa imaan doona wax un rajaa oo Soomaaliya wax kusoo kordhi karo, in taas oo madaxweynaha ku fekerayay oo isdhahaya Soomaaliya meesha ay joogto hadda uma qalanto, meel wanaagsan gaarsii, asagigoo rabo barnaamijkii uu ku gaarsii lahay wado howshiisii ama ku dhex jiro mataqaanaa arrimahaas in waqtigii ka dhammaaday. Saa darteedna madaxweynaha oo codsanayay in mar kale fursad kale la siiyo si oo maaragta maxaa wixii ka qabyoobay oo dalkan danta u ahay inuu meel mariyo ayaan filayna. Horta taasaan shacabka Soomaaliyeed nahay aan u haysanay qabya ninkeeda dhammaystiro iyo qabyaan dhammaystirayna. Okay, qabyadii maxay noqotay marka? Waxay noqotay wax aan dadka Soomaaliyeed weligood maskaxdooda aysan kusoo dhicin, wax qarankan marnaba uusan maaragtay muxuu ahay ku dhicin, xataa burburkii dowladnimadii markay dowladdii dhexe duntay iyo dowladihii ka dambeeyey iyo maaragtay muxuu ahay xilligii dowlad la'aanta, xilligii hogaamiye kooxeedada, waxa dalkan aan ka dhicin oo marnaba aysan dadka Soomaaliyeed malaysan karin inay dhacayaan ayaa dhacay. Oo waxaas maxay yihiin? Waxaas waxay yihiin dalka Soomaaliyeed in runtii kala qaybsamay oo muxuu ahay dalkii oo kala go'ay, in muxuu ahay hantidii qaranka loo bareeray oo maaragtay si aan akhlaaq iyo anshax lahayn loogu bareeray oo toos loo banaystay hantidii qaranka, in dhulkii shacabka ee danta guud Iyo kii maaragtay muxuu ahay khaaska ahay oo shacabka lahaayeen in toos loogu bareeray, in toos loo boobo oo la dhaco, oon maaragtay muxuu ahay looga xishoon dastuur iyo sharci iyo kala dambeyn. In waxaa dhacday khayraadkii iyo dakhligii iyo maaragtay maxaa deeqihii ay siinaysay dowladda, maaragtay ay helaysay maaragtay dowladda saaxiibada caalamka, in loo isticmaalay maaragtay muxuu ahay sifa shakhsi ah oo lagu takrifalay laguna dulmiyey maamuladii dalka ka jiray, maadaama dalka uu qaatay hanaan federaal ah oo la yidhi federal systemka waa in Soomaaliya maaragtay ay federal system noqotaa oo awoodda la daadajiyaa oo dadka dowladnimada loo dhaweeyo oo serviceka loo dhaweeyo, dowladnimada la jeclaysiiyo, taladana la qaybsado. Waxay keentay marka taas in dowladdii dhexe awooddeedii lagu dulmiyo maamul goboleedyadii, in dhaqaalihii lagu dulmiyo, in ciidan la dul dhigo, in la weeraro, in la yidhaahdo ujeedooyinka iyo danaha aan leenahay haddaad ka shaqay diidaan idin siimeyna dhaqaalo, ciidanaan idin dul dhigaynaa. Waxa waaye loo hanjay wax kasta lagu sameeyo. Madaxweynaha waxaad ogtihiin shalay dhibka oo la maray Axmed Madoobe oo saaxiibkiis ahay oo shalay garab qabtay oo ku taageeray oo la shaqeeyey oo maaragtay xiriir wanaagsan oo ka dhexeeyey, inuu wax kasta oo xumaane maaragtay muxuu ahay ay dowladdiisii ku samaysay oo ciidan la duldhigay oo la weeraray oo la isku dayay in maaragtay muxuu ahay maamul laga kordhiso oo la yidhi xataa hala soo qabto, waarana loo jaray. Waxay keentay waxaas oo dhan waxay ku dhammaadeen fashil. Ciidankii qaranka dagaal la geliyey oo ku jabay oo markii dambe isku dhiibay dal kale oo ajnabi oo Kenya galay. Waxaasoo foolxumaa oo bahdile oo sharaf dhacay ayaa la sameeyey. Saasay tahay haddana maanta qofkii waxaas aa ku samaysay ayaad rabtaa inaad hor fadhiisato. Marka runtii waxa waaye waa foolxumo inteeda la eg waaye. Laakiin madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu noqdo nabadoon dadka isku hayo, oday Soomaaliyeed oo dadka u dhexeeyo, talada inuu miiska dhigo. Soomaaliya waxay wax ku leedahay in laga wada hadlo wixii jiro, la isqanciyo, laisu tanaasulo, walaalo iyo walaale la isdhaho. Waxay intaas ka badan oo ka dheeriye waa xadgudub, mana shaqaynayaan, cid ay maaragta wax u tarayaanna ma jirto. Horta taas waaye. Midda aan rabo marka qodobka u dambeeya oon rabo inaan ka hadlo waxay tahay, haddii gogashaan ay fashilanto waxa la filan karo maxay tahay oo laga filan karo dhanka golaha mustaqbalka iyo labadan maamul ee maaragtay madaxweynayaashooda Jubbaland iyo Puntland. Ood ogtihiin runtii inay 2 sano ka maqnaayeen magaalada Muqdisho. Sababaha ay u maqnaayeen ay ahayd dagaal ay dowladda dhex ku haysay iyo geeskoo la gelinayay iyo maaragtay xiriirkoo loo jaray iyo dhaqaalo laga jartay, ilaa ay ku kaliftay inay dowlado kaleento maaragtay la hoos galaan, taageero inay ka helaan, oo runtii saas ay kusoo wadeen howlaha maamuladooda ay kusoo wadeen, oo dowladdii dhexe oo lagu soo dhiibayay deeqaha oo kaalmada ay ku lahaayeen oo ay ku lahaayeen iskaashiga oo difaac ay ku lahaayeen oo wada shaqaynta kala dhexaysay inay xiriirka u jartay oo runtii dhabarka ay xijisay. Taasna waa foolxumo iyo dhibaato inteeda la eg. Marka waxaa la isla gartay haddii gogoshaan ay fashilanto oo sida hadda ay u socoto iyo waxa la rajaynayo iyo maaragta waxyaabaha wanaagsan la filanayo hadday imaan waayaan oo madaxweynaha meeshiisa uu ka dhaqaaqi waayo oo ku dhago aniga dastuurkan wax ka beddelkiisa ma joojinayo, waa ku soconaa, doorashada saan u rabay u dhacay, guddiga doorashada ma la bedelayo, ma laga hadli karo. Hadduu madaxweynaha istaago oo gogosha ay fashilanto, raggan waxaa u qorsheysan in meesheeda lagu xiro, kulan dambe iyo wadahadal dambena aan loola imaan madaxweynaha, aan laga aqbalin oo aan tala dambe la iskugu imaanin. Marka maxaa la sameynaa waayo? Maxay ku dhaqaaqayaan? Waxaa lagu dhaqaaqaa labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland madaxdooda waxay ay gudageli doonaan inay doorashadoodii inay qabsadaan oo xildhibaanadoodii maaragtay muxuu aqalka hoose, aqalka sare ay maaragtay gudagalaan oo doorashadooda ay qabsadaan oo cidna aysan uga aabayeelin. Maxaa kusoo haray? Waxaa ku biiri doono Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, ood ogtihiin dowladda waxa ay ku samaysay wasiir kamid a dowladda inuu dagaal ka riday halkaas oo ka qarxiyey, oo Koonfur Galbeed runtii dhexdeeda oo ka abuuray colaad iyo maaragtay muxuu ahay fowdo iyo dagaal oo geliyey, oo cadaabadda loo qabo darteed maaragtay muxuu ahay Sheekh Aadan Madoobena oo gadaal ka riixayay oo ka horinayay oo in adeerkiis oo howsha waday, oo runtii Cabdicasiis Laftagareen maamulkiisii weerar qaawan lagu qaaday. Cabdicasiis Laftagareen marka waxay ku khasbay taas ama oo hadda oo maaragtay ka shaqeynaa inuu ku biiro labadan maamul si asna maaragtay muxuu ahay oo howshiisa u gudagalo oo doorashadooda. Marka saddexdaas maamul waxay qaban doonaan xildhibaanadii doorashadooda gudageli doonaan oo cidna u jooji maayaan. Marka haddii mar doorashadooda ay qabsadaan, xildhibaanadiina saddex meelood laba meel ay yihiin, halkaas waxaa ku fashilmay wixii loogu yeerayay muddo kororsi ama extension ee xukuumadda hadda joogto Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo ay heli lahayd. Haddii xataa shirkan oo guuleysto oo wax un heshiis ay kasoo baxaan, muddo kororsiga la sii lahay iyo waqtiga la dhihi lahay mandate-kiina halkaas uu ku yahay, intaasaa haysataan, maxaa ahay time framekaas waa inaad ku dhamaysaan electionka.
Waa inaad ku diyaarsaan habraacyadii doorashada. Waa in dastuurkii haddii wax laga bedelaa iyo haddii uu sidiis ahaanayo hanaan isla ogolyahay la marsiiyo, wax walbana ay ku socdaan wadar ogol iyo mataqaanaa isla guddoon. Meeshii la dhihi lahay extensionkaas ay heli lahayena ka baxay. Maxaa yeelay saddexdan maamul hadday doorashadoodii ay qabsadaan oo ay dhahaan annaga xildhibaanadeeni yaan dooranaynaa, halkaas waxaa ka baxayso, maadaama xildhibaanada tirada guud saddex meelood laba meel ay yihiin, halkaa fashil iyo maaragtay ceeb ayaa kasoo gaartay dowladda dhexe. Waxaana maaragtay muxuu ay ku noqonaya dhabarjab siyaasadeed oo runtii meesha ka saarto muddo kororsi wax la yidhaahdo iyo in xataa xukunka lasii joogo. Okay, madaxda kaleeto ee maamul goboleedyada kale ee sida maaragtay Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, maaragtay Hirshabeelle iyo muxuu ahay Galmudug, Hirshabeelle iyo maaragtay muxuu ahay labadaas maamulne iyo muxuu ahay maamulka hadda cusub ee maaragtay Waqooyi Bari, waxay ku khasbanaan doonaan marka ayagana saaxiibadooda inay raacaan oo meesha loo badan yahay inay ayagana aadaan oo ay runtii guda galaan doorashadoodii, sababtoo ah waxay arki doonaan inaysan natiijo soo socon oo runtii waqti uu lumi doono. Marka mid kasta wuxuu ka shaqeyn doonaa inuu doorasho gelsho maamulkiisa si xukunka hadduu rabo inuu soo noqdana uu ka shaqeeyo soo kusoo noqon lahay, uusan ka harin tareenka socdo iyo maaragtay muxuu ahaay isbeddelka socdo uusan ka harin, beesha caalamkana ay ku taageerto dowladdii dhexe, madaxweyne Xasan Sheekh iyo taladii ay haysteen iyo runtii xushmadii loo hayay iyo maaragtay maamuuskii iyo maaragtay khadarintii iyo mandatekoodiina meesha uu ka baxo, extension wax la yidhahda ee meesha ka baxdo, in lasii joogo iska dhaaf wax kale ama macnaha xukunka lasii haysto doorasho nooc ay iyaga rabaan oo khaas ay maaragtay ka shaqeeyaan iskaba dhaaf taas. Extensionkii ay heli lahaayeen hal sana ha noqdo, 2 sana ha noqdo, ayaa meesha ka baxayo. Taas marka waxay keenay wax walba inay fashil kusoo dhamaadaan, beesha caalamkana ay tiraahdo waxaan taageersannahay maamulada aaday inay xildhibaanadii doortaan oo doorashadii guda galay. Inta kaleetana waxaa lagu qasbi doonaa inay aadaan ama u dareeraan doorasho. Halkaasna waxaa ku fashilmay dowladdii dhexaa ku fashilantay. Waxay noqonaya marka beesha caalamka inay maaragtay muxuu ahay u qabato maaragtay majaraha habsami u socodkaas si dalka oo doorasho u galo oo howsha toos ay u socoto. Dowladdii dhexane taladeedii, xushmadeedii, awoodeedii iyo maaragtay muxuu ahay mandatekeedii wixii dhan meesha ka baxa, fashil cadi soo istaagay. Marka waxaa laga rabaa madaxweynaha intaysan taas dhicin, hadda wuxuu haystaa mandate, xushmaduu leeyahay, weli madaxweynihii Soomaaliya waaye, waa la dhegeysanaa, taladiisa weli shaqaynayso, inuu ka faa'iidaysto, uga faa'iidaysto waqtiga haray si waxa wanaagsan, wadahadallada uu ka noqdo daacad, waxyaabaha uu hadda wado ee dastuurka wax ka bedelidiisa iyo maaragtay muxuu ahay doorashada, guddiga doorashada, nooca doorasho, waxaas habraacyada la maraayo, waxaasoo dhan inuu ka noqdo dhexdhexaad oo sida ay tahay looga wada hadlo oo lagu heshiiyo, asna ajendihiisa iyo political manifestadiisa iyo campaignkiisa oo u galo si xalaal ah oo runtii dadka Soomaaliya uu ku qanciyo waxa uu qaban doono iyo waxa uu qabtay. Taasaa u sharafan madaxweynaha, natiijo fiican oo ka keeni karaa hadduu si sax ugu shaqeeyo. Laakiin haddii sida uu hadda wax ku wada ay ku socdaan, gogolna waa lagu kala tegi doonaa, heshiisna ma dhici doono, kulan maaragtay muxuu ahay dambe oo la isku imaanaa ma jiri doono. Saddexdaas maamulna waxay aadi doonaan doorashay u dareeri doonaan, xildhibaanadii laba meelood meel laba, saddex meelood laba meelna waa iyaga. Halkaasna fashilkii halkaas uu ka bilowday, saasay ku burburtay dowladdii. Maamulada kale waxay ku khasbanaanayeen inay doorasho galaan si doorashadii kale ee madaxweynaha loo guda galo. Halkaasay ku dhammaanay marka sheekada waa israace, saasaana dalka u jihaysanaa. Hadda haddii saddexda maamul markay ku dhawaaqaan doorashada inay qabsanayaan, xildhibaanadooda ay dooranayaan Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeedna, golaha mustaqbalka oo ku taageeri doonaa, beesha caalamkana ay ku taageeri doontaa. Saas marka waxaa meeshaas ku dhammaaday wixii la dhahayay muddo kororsi ama extension iyo isjiidjiidkii, isqabqabsigii iyo dalka inuu furaaq dastuuri galo iyo hubanti la'aantii siyaasadeed ee laga baqayay ayaa meesha ka baxaysa. Marka dalkan wuxuu aadaa waddo nabdoon oo runtii waxaa loo jihaysanayaa doorasho, saasayna maaragtay ku soconaya arrinta, beesha caalamkana ku taageeraya, waana laga soconaa kuwaan. Marka intaan la inka socon oo tareenku dhaqaaqin, waxaa la inka rabaa inaad hadda ka shaqeysaan wax dadka Soomaaliya dan u ah, laisla ogol yahay, lagu qanacsan yahay, saasna maaragtay doorashada lagu galo ayadoo heshiis lagu yahay, nooca doorasho, waqtiga la qabanayo, procedureka iyo hanaanka la marayo, habraacyada doorashada say noqonay, sida loo gudagalayo, cidda korjoogteynayso, natiijada ee maaragtay waxaa sida loo shaacinayo, hanaanka loo marayo, waxaasoo dhan in laisla ogolaado oo laga heshiiyo ayay ku qurux badan tahay hadda. Haddii taas la diido, cid loo joojin maayo. Haddii la yidhaahdo qoladan waxay leeyihiin loo joojin maayo oo waxay gudagalayaan doorashadoodii inay doortaan golayaashoodii aqalka hoose iyo kuwii aqalka sare ayay geli doonaan. Xildhibaanadiina hadda waxay la safan yihiin sida aan sheegay, ama 100 xildhibaan ayaa waxay ku biirtay Golaha Mustaqbalka shirkoodii aadana loo soo dhaweeyey. Waxaa kaloo runtii maaragta muxuu ahay funny ah oo runtii waxaa lagu qosle ah xildhibaanadii u ololeynayay wax ka beddelka dastuurka ee Sheekh Aadan Madow u sacbatumayay in ay xalay isku dayeen inay tagaan kulankii u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka iyo labada maamul madaxdooda ee Puntland iyo Jubbaland ee lagu arrinsanayay wax ka beddelka dastuurka iyo habsami socodka doorashada say noqon doonto. Markay tageen kulankii ay dhaheen annaga waa idin soo dhaweynay, muxuu ahay, waxaan rabnaa inaan maaragta aan kulanka iyo wada tashada socda aan ka qayb galno. Waxaa la yidhi naga raali noqdaa la yidhi, shirku waa idinka xiran yahay, albaabadan laga xirtay. Waxaa la yidhi waa ku mahadsantihiin soo dhaweynta aad noogu samayseen garoonka Aadan Cadde iyo sida milgaha leh iyo sharafta leh iyo maamuuska leh aad noo soo dhaweyseen, aadan idinkaga mahad celinaynaa, laakiin ma idin ogolaanayno inaad na dhex fadhiisataan oo dhegaysataan taladeena iyo sida aan maaragta muxuu ahay u wada tashanayna. Taas macquul maahan, mana idin ogolaanayno, maxaa yeele waxaad tihiin xildhibaano ku tuntay dastuurkii, hareer maray xeroosaadkii, muxuu ahay u sacabatumay guddoon ku sifoobay waxay gudasho la'aan iyo kutumasho dastuur, xeer jebin ayaad maaragtay muxuu ahay la safateen. Sidaa darteed naga raali noqda, ma idin ogolaan karno inaad maaragtay soo dhex fadhiisataan oo talada aan wax ka siino ood nala rogtaan ayaa la yidhi. Albaabkana waa laga xirtay, saasay ku baxeen ayagoo niyad jabsan. Marka waa nasiib darro inteeda la eg. Wixii kusoo kordha waan arki doonaa, waana in la wadaagi doonaa. Aad waa mahadsantihiin, soo dhawaada asxaabay. Channelka haddaa ku cusubtihiin subscribe saara, haddaa saarteen waa ku mahadsantihiin. Fiidiyoga meel dheer gaarsiiyo, asxaabtiin la sii wadaaga. Wixii tala iyo tusaalaha qabtaana qaybta hoose commentiga kusoo qora. Inta muuqaalka waxaan isku arki doono, waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.